Ducaale Aadan oo horaan isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka ka dhaca Jubbaland aan la aqbali karin aysan ahayn mid xalaal ah. Musharaxa ayaa sheegay intuu ku sugnaa magaalada Kismaayo inay iska soo dabagaarayeen hanjabaado loo soo dirayo, taa oo sababtay in uu ku sii sugnaa waayo gudaha magaalada Kismaayo. Musharax Ducaale ayaa waxa uu fariin u diray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale musharaxa ayaa waxa uu tilmaamay in nabadguri baahsan lagu hayo jaridda dhirta ee ku taalla deegaanada Jubbaland. Waa kan mar uu ka hadlayay amuurahaasoo dhowr qodob ku aadan, waa kan.
Muddadii aan meesha joognay een hawsha ku mashquulsanayn, waxaana soo waajahay runtii caqabada aada u waaweyn oo dhib badan, oo markii aan ka sameynay wadatashi taageerayaasha iyo asxaabtii waxgaradka guud ahaan, ay soo baxday meeshaas inaanay munaasib ahayn in lasii joogi karo, siyaasadna looga shaqeyn karo, laakiin ay u baahan tahay dib u xoreyn iyo halgan laga soo bilaabo sidii looga saari lahaa wax magaradka ku cayaaraya deegaanka iyo dadka reer Jubbaland. Taas ayay ahayd wixii kalifay inaan kasoo laabano oo aanay meesha suurtagal marnaba ahayn in muxuu ahaa ay doorasho ka dhacdo ama xitaa laga hadal uu suurtagal yahay. Handadaado badan baa intaan meesha joognay si xooga noogu yimid, meesha aan deganayn baa habeen iyo maalinna la kor taagnaa. Waxaa suurtagali weyday inaan haba yaraatee ajandihii aan u nimid tallaabo dhinacan u qaadno. Taasina waxaan filayaa cid kasta inay ka dharagtahay, ka dharagsan tahay. Arrintaas ayaa kaliftay inaan kasoo laabanno oon u diyaar garowno inaanan marnaba aqbalin deegaanka iyaga inuu sidaas ahaado. Waxaan soo arkay oo Kismaayo ugu tegey, qof raba inuu hadlo oo wax sheego waa inuu 10 jeer hareeraha fiiriyaa. Markuu hubsado inaan xitaa cidina joogin, waxa uurkiisa waxaan ahayn buu haddana sheegayaayo. Waa dareemaysaa inuu qofkii baqaayo, tir war iska hadal, dhib ma leh, waa aniga adiga haddaad tirahdid xitaa ma hadlayo. Marka waxaa ka dhacay dilal. Waxaan soo aragnay in la leeyahay intaas hebel, qofkii hebel sidaas u joogi waa la waayey, oo xaggee aade ma naqaano wallaahi, oo sow ma sheegi kartaan, lama sheegi karo meeshuu jiro. Waxaan soo arkay anigu intaan Kismaayo joogay indhahay ka saaray arrin yaab leh. Wasiir arrimo dibadeed oo dal islaameed ka yimid oo wafdi aada u culus ay la socdaan, oo taliye nabad sugid, taliye ciidan, saraakiil waaweyn ay la socdaan, baa iska soo galay dhulkii Soomaaliya. Uma soo marka ay meesha muuqaalkii aan ka dareemay oon arkayay, dadkaasi ma ahayn dad yimid waddan kale oo ajnabi ah. Waddadii waxay u ekaayeen iska dhex jooga waddankoodii, laakiin meesha waxay ku magacaaban tahay Jubbaland Soomaaliya. Waxaan aada uga naxay oon aada iyo aada runtii ula yaabay oon aaminsanahay malaayiin Soomaali ah oo raba halkan aada in loo dhegeysto, malaayiin Soomaali ahna ay dareenkooda aada u taabatay, waxa weeye: aaway dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo roolkeedii? Aaway wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Sow yaab ma ah dal la iska soo gelayo, ciidamadu iska soo gelayaan, wafdi arrimo dibadeed iska imaanayo, ay xoog gacan u siinayaan oo ka baqayn cidna, ay soo saarayaan maalin walba statement iyo waraaqo ay soo saarayaan, ay amaro ku bixinayaan oo taageero ku bixinayaan oo ay tilmaamo ku bixinayaan?
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.